400,000 oo dollar weeya lacagtaas, lacagta guud ee maqan oo ninkaasi la baxsaday. Haa, 400,000 oo dollar weeya. Agoomo ayaa leh, dad xanuunsanayaa leh, soo ma garan, dad reer miyiya baa leh.
Ganacsatada ka ganacsada xoolaha nool ee Somaliland ayaa sheegay in laga dhacay lacag gaadhaysa $400,000, taasoo uu ka dhacay nin sarifla ah islamarkaana fadhiista bartamaha suuqa weyn ee Hargeysa, kaasoo ay muddo dheer u dhiiban jireen lacagaha islamarkaana ku urursan jireen. Dadka laga dhacay lacagta gaadhaysa 400,000 oo dollar oo isugu jira rag iyo dumar ayaa arrintaasi ka hadlay, waxaanay sheegeen in ilaa iyo imika aanay garanayn halka uu ku sugan yahay ninkii sariflaha ee lacagta u dhiiban jireen.
Dad la dhacay oo bisha lixdeedii la dhacay iyo intii ka horreysay la dhacay, oo dadkii xoolaha ka keeni jiray Nagayle, Fidis, haddii leeyahay Goday, bahalka meeshii la odhan jiray Qalaafe, meel walba dadkii ka keeni jiray oo fara badan oo dadkaasi ay badan yihiin ayaa lacagtoodii la dhacay. Lacagtaa marka xoolaha la iibiyo waa la diri jiray, waxaa loo diri jiray halkii ayaa dadka loogu celin jiray lacagta. Waa ninkii lagu shubi jiray, Maxamed Axmed Faarax baa la yidhaha. Ninkaasi lacagtaa sidii loogu dhiibay iyo dadkii magaalada iyana wax dhigan jiray oo wax ku shubi jiray meelay mareen lama arag. 400,000 amba dhow 400 wax dheer ayaa lacagtaa lagu sheegayaa oo la caddaynaya oo dadkii tubayay suuqa. Waxaanu leenahay lacagtaa farahaa leh sidaasaa dadkaa loo dhacay. Waa isku wareegeysanyaa dadku. Waa ninkii fadhiisan jiray oryatanka hortiisa, hudheelka Maxamed Cabdi, waqooyiga, gidaarka waqooyiga lacagta lagu shubi jiray. Meel walba meeluu u dhaqaaqay, meeluu tegey, meel lagaga warramay. Bisha lixdeedun baa la waayay sidii loola xisaabtamaya lacagtaa loo waday ee wax walba u dir lalahaa, tan anna taydaysi, anna taaysi. Waxa weeyaan waxaanu ka codsanaynaa tijaarta iyo magaalada iyo dowladdaba in dadkaa lacagtaa leh bal waxaa inta iyo dowladdu inay raadkiisii doonto ninkaa oo la baadi doono, dowlad iyo dibadba in la baadi doono, oo wixii dadkaasi lahaa. Dadkaasi dad aan karsan baa ku jira. Dad anigu ka ugu yar baan hayo waa 4,000 oo waxla, waa ka ugu yar, ugu lacag yar baan anigu. Waa 100,000, waa 70,000, waa 50,000, waa 25,000, waa 30,000. Lacagtaasi waxa weeye waa lacag fara badan, fara badan, $400,000 wey.
Waxa weeyaan dadka la dhacay ee halkaa wada tuban ayaanu nahay. Ninkaa muddo 12 sannadood waanu la macaamili jirnay. Xoolaha ayaanu ka keennaa Etoobiya. Xoolaha marka laga iibsada kaash baana laga iibsadaa, kaashkaanu ku shubi jirnay. Markaanu kaash ku shubna wuu noo sarif jiray, doolar buu nooga dhigi jiray. Doolarkaana waxaan u diri jirnay Wajaale. Geelii iska soo daba dhacay iminka, xoolihii iska soo daba dhacay. Markii aanu nii noo sarrif, uu yidhi waanu idiin sarrifay, halkii aanu ka xisaabtami lahaa inuu lacagtii naga siin lahaa ayaanu habeenkiiba weynay. Habeenkii Arbacaad ayaanu weynay. Lacagtan anigu leeyahay waa 70,000. Dad badan oo shirkadaanu nahay, laakiin lacagtaanu dhiibay geel iska soo daba dhacay buu ahaa, saddex geeloo iska soo daba dhacay buu ahaa. Ina yaroo darawalo oo lacagta ku urursan jirayoo na 7,000 buu ka qaatay, oo miskiin oo habeenna sii guda, habeenna soo guda na wuu ka qaatay, oo doolar yasnahaa ayuu ka qaatay. Marka ninkaa waxaanu doonaynaa dowladdayada iyo shacabkayaga Soomaaliyeed meel kastay joogaanba inay noo qabtaan. Sawirkiisana waanu soo diraynaa, ma garatay? Marka waxaan doonaynaa CID da, ciidamada dowladda, shacabka Soomaaliyeed intuba inay nala gurmato ninkaa, ay noola gurmato, oy ninkaa meesh allaaliya meeshuu joogo ay noogu qabato. Waxaa jira maca lacagta aan anigu hayo agoomaa leh, agoomo ayaa leh, dad xanuunsanayaa leh, soo ma garan, dad reer miyiya baa leh, soo maad garan. Marka waxa weeyaan dadkaas masaakiinta ah, dad walwa dad masaakiina ayaa iska leh. In dad naloo qabto ayaanu doonaya, dal iyo dibadba naloogu qabto ninkaan wejigiisa, sawirkiisa marka la arko in naloo qabto.
$3,080 bay ahayd. Cali Maxamed Yuusuf nin la yidhaha caawa jawaa igu soo shubay, anna daqiiqadii baan ku soo shubay, markhaatigeediina waa kana garab fadhiya. Ninkaasi lacagtaa uu la tegey markii laysu geeyey $400,000 waxbaa dheer. Waxaa kaloo dheer dad wax dhigan jiray oo magaalada degan, dad buu kirooyin guryaha uga soo qaadi jiray, dad reemiyiya xoolahooda loo soo safri jiray waa loo dhigi jiray, dad baloo dhalahaabaa waraaqihii u dhiibtay, lacagtoodiina u dhiibtay oo yidhi ciddii dhisi lahayd noo doon. Waxaas way wada dhacan yihiin, wax la hayaa ma jiro.
Inankaasi waddanka inuu ku jiro iyo inuu ka baxay annaku ma kala garanayno.
Annagu waxaanu nahay dilaaliintii sayladda Hargeysa. Ninkaasi wuxuu ahaa nin aanu lacagaha u soo diri jirnay. Lacagaan u soo diri jirnayna waxay ahaayeen kaash ayay lacagta u badnayd. Marka ninkaasi lacagtaa kaash ku sarrifi jiray. Kolkan lacagtaa kaashkaa u soo dirno, aanu u soo dhiibno, ayuu lacagtaa dollar ka dhigi jiray. Dollarkaasu dabeetana Wajaale u diri jiro, sidaasuu dabeetana lacagtu u dhaafi jirtay. Bisha 6deedii ayuunba habeenkii kolkii uu shaqadii dhammaystay, cishaayigii bacda cishaayigii ayuu ninkaasi magaalada ka baxay. Say wararka u dambeeyey noo sheegay, magaalada inuu wakhtigaa ka baxay ayaa lanoo sheegay. Lacagaha la sheega iminka la sheegayna waa lacag ilaa 400,000 oo dollar oo weli wax dheeryihiin. Lacagtaasi lacagu noo dhigi jiray maaha, waa lacag sii dhex may jirtay oo noo sarifi jiro, dabeetana sidaa ku dhaafi jirtay. Intaa waxaa dheer, dadka lacagayowga dhiganayay ama biilasha dhiganayay ama jagooyinka u hayay ama uu gawaadhi wakiilla ugu ahaa ama jagooyin waxaan ku idhi ay wada lahaayeen baa ka mid ah. Ninkaasi waxaanu ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa, sawirkiisiina waanu haynaa, waanu tusi doonaa, meel kastuu joogo, meel kastuu marayo, in nambaradayada ama nambarada markaa aanu soo sheegno in lanoo soo sheego halkuu ninkaasi joogo ayaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa. Waxaan kaloonu sheegaynaa dowladda Somaliland, waxaanu sheegaynaa in sidan lalana howlgalo, taasoo aanu soo sheegnay oo aanu tagnay saldhigga, aanu tagnay xeer ilaalintaan tagno, warqaddii lanooga soo sameeyey, CID daan tagno, aanu soo sheegnay in howlgal ballaadhan ay dowladduna ay nala samayso, ninkaa lanala baadi doono, meel kastoo uu joogana nalala baadi doono ayaanu u baahannahay. Ummaddaasi waa ummaddii xoolaha keenaysay, waa ummaddii ka keenaysay Etoobiya ka keenaysay ee dabeetana kolka ay keenaan, dabeetana lacagtooda kolka la sarifo, sarifkaasi ayaa ninkaasi la marinayey. Marka waxaanu dowladda ka codsanaynaa oo si sharaf la uga codsanaynaa, ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed aan uga codsanaynaa, ninkaasi meel kasta oo aad ku aragtaan in lanoo soo sheego oo lanasoo nambarada telefoonada aanu meesha ku soo qornay lanaga soo garaaco oo lanoo soo sheego.
Nin baanu dhowr iyo toban sannadood macaamilo la lahayn oo aanu ka sarrifan jirnay oo lanoogu soo shubi jiray, oo markuu doolar ka dhigay lacagtaas soo ururtana annagana noo sii diri jiray oo aanu ka sii qaadi jirno, aanu maxay tahay Wajaalo markuu noogu shubo sidaa bir haddana halkaa ugaga sii bedelan jirnay oo aanu ka qaadan jirnay. Markaa dhowr xoolayo oo dambe iminka iska daba yimi ayuu naga hayey. Sidii lacagtii aanu maxay tahay sarrif oo lacagtii noo bedelo, lacagtii aroorta aanu kaa doonayna aanu u nidhi, bisha 6deedii ayaanu ninkii weynay. Habeenkii Arbacadii ayaa noogu dambaysay. Subaxii baanu telefoonkiisoo xidhan aragnay. Inta aanu la macaamilaynayna wax musuq maasaqa oonu ka shakino maanaan arag. Xaqii markuu mar isugu soo wada ururay ayaa ninkii meel alla jaaniyo cidhi meeluu dhigay aanu garan weynay. Mar aanu Telesoonta iyo dhulkaa weydiinayna, kaararkiisii waxaa lagu sheegay inay ugu dambaysay Dhubato 9-kii iyo barhkii habeennimo maalintii Arbacadii, habeenkii Arbacadii ayaa la sheegay. Markaa waxaa kaloo aanu suuqa ka maqalay inuu moobilo cusub iibsaday oo markaa kaarar kale uu gashaday, uu kuwii iska tuuray. Markaa inuu Somalilaanta dhexdeeda ku jiro, inuu ka baxay, annagu ma garan karayno. Waxaanu dowladda Somaliland ka codsanaynaa, ninkaanu halkaa soo dhignay waanu dhacannahay, lacagtu xisaab ma leh, qof walba inay ku tahayba xisaab ma leh. Waa dad fara badan. Waxaa jira dad waalwaalan, waxaa jira oo dad waalan haysta, waxaa jira dad curyaamiin haysta, waxaa jira maxaan ku dhahdaye dadaan waxbaba haysan.